Waxaa si rasmi ah xilka taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal la kala wareegay taliyihii hore Faarax Warsame Daad iyo taliyaha la dagaalanka argagixisada iyo mukhaadaraadka Muxiidiin Axmed Muuse oo dhowaan madaxweynaha Puntland u magacaabay si ku meel gaar ah u sii hayn doona xilka taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal. Munaasabadda xilka loola kala wareegayay waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda amniga Puntland Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad.
Kala wareejinaynaa labada sarkaal Faarax iyo Janaal Muxiidiin oo u kala wareejinayno xilkii qaybta gobolka. Insha Allahu haddana waxaan rabnaa inay kala wareegaan, ku kala wareegaan dukumentigii ay la kala wareegaan. Halka marka waxaa
Inuu la wareego lahaa u fududeeyo mudane la wareego.
Waa la wareegay, aad iyo aad baan u mahadcelinayaa Faarax, waa soo shaqeeyey. Madaxda meesha joogta iyo saraakiisha meesha joogta iyo wasiiradana, xeraaliyaha, guddoomiyaha, dhammaan waa mahadcelinayaa waana salaamayaa. Dhammaanna aan wada shaqayno, ma aha keligii qof inta wax loo dhibo meeshaa looga hare. Aan wada shaqayno, kulli hala isla shaqeeyo habeenkii iyo maalintiiba.
Sidoo kale waxa uu taliya Muxiidiin ka hadlay israsaaseen ka dhacday habeennimadii xalay magaalada Garowe, taas oo taliyuhu ku sheegay inay ahayd kooxo ka ganacsanayay mukhaadaraadka iyo ciidanka xasilinta caasimadda Puntland.
Ka bacdina halkaa nin ayay meeshii ka qabteen gaari wada alaabtii gaari alaab dhalooyinkii khamrada iyo faaruqa iyo dhalooyin ay ku jiraan ayaa ciidankii lasoo weerar. Xabad baa ku bilaabatay, xabaddaasu mudday socotay. Gawaaridii ay wateen meeshay yaalliin, xabad wiftaa ayaa ku dhacday gabar, Allaha u naxariisto, guri joogta, Allaha u naxariisto, waa marxuumad Faaduma Axmed Maxamed. Gabadhaas waa dhimatay, ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhimatay samir iyo iimaan baan leenahay. Intaasoo dhanna iyo arrimaha magaalada ka socdaahi waxa weeye difaac khamro weeye, difaac khamro. Khamradaa la diidan yahay in meel walba waa taalla in mukhaadaraadka xashiishka iyo khamradu qof meelayan online ma leh. Wax kaloo loo socday iyo cid kaloo loo socday markaasna ma jirin, mana suuragelayso in dalku sidaa ku rogmado oo nin walba uu soo geliyo mukhaadaraad noocuu doono uu soo geliyo, haddana la difaaco. Suurageli mayso, suurageli mayso. Arrintaa wax badan baa laga qabanaya, cid kasta oo ku luglana waa la qabanaya, meel kastoo ay taallana waa loogu gelaya.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, Ariel TV, Garowe.